Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dagaalkii Bariga Dhexe oo hadda sii laba kacleeyey oo sii karaar qaatay, iyadoo hadda dhinac waliba uu adeegsanayo awoodiisii kama dambaysta ahayd. Sheegashooyinka hadda markaa guulaha ay markaa dhinacyadu kala sheeganayaan ayaa waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay in ay 300 oo markaasi gantaal ay goobaha laga soo ridaya gantaalaha ah iyo launcheriska ama waxaweeyaan qeybaha rida gantaalaha ridada dheer lee Iiraaniyiinta ay burburiyeen. Sida oo kale Ingiriiska oo kusoo biiray dagaalka, afar diyaaradood oo kuwa dagaalka kusoo daray iyo helikabtaro ku qalabaysan anti droneska, isagoo markaa xulafada Maraykanka iyo Israa'iil hadda kusoo daray. Iyo khiyaano iyo khido cusub oo Iiraan ay samaysay ayaa hadda lasoo bandhigay, taasi oo markaasi ay diyaarado forgery ah ama yacni muuqaalo buufimo iyo waxyaabo la buufiyey oo yacni caag ah oo diyaaradihii droniska Iiraan oo markaa meel la dhigay, kaasi oo saldhig ahaan markaasi loo arkayay inay yihiin ay leeyihiin ciidamada Iiraaniyiintu, kaasi oo hadda ay burburiyeen oo maalmihii ugu dambeysay ay garaacayeen baa layidhi Maraykanku, iyadoo oo la og yahay hadda kharashka ku baxaya gantaalaha ay adeegsanayaan Maraykanka iyo Israa'iil waa malaayiin dollar, xitaa yacni kuwa ka hortaga gantaalaha ee difaaca. Halkii markaa gantaale difaaca ridaa wuxuu ku taagan yahay $1 milyan. Iiraaniyiintuna kharashka wuxuu ku taagan yahay droniska adeegsanayaan 20,000 oo dollar. Halkaasi ayaa horta moogtay kharashka ugu badan ay iyo dhaqaale ahaan damageka ama dhibaatadu ay ka jirta ayaa la leeyahay. Iyadoo taasi jirta ayaa haddana la sheegay Iiraan inay markaasi caag diyaarado caaga markaasi ay u dhigtay meel airport ah oo markaa duqeymo xoogan ay u geysanayeen ciidamada xulafada ee Maraykanka iyo markaasi Israa'iil baa layidhi. Iyo dhinaca kale waxaa hadda ay sheeganayaan Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna in ay maalmihii lasoo gabagabeynayay Iiraan ay soo dhowdahay. Dhammaan maraakiibtii Iiraan ayaa la sheegay hadda in ay markaasi ay waxay gubeen iyo waxa ay dejiyeen ay ka dhigeen. In ka badan 20 markab ayaa hadda waxay sheeganayaan xulafada Maraykanka iyo Israa'iil in ay digaandigaha ay ka dhigeen. Awooddii xagga badda waa laga naafeeyey Iiraan baa la leeyahay. Haddaba Iiraan ayaa hadda iyaduna waxa ay la soo baxday markaasi hanjabaad cusub, waxaana hadda ay ku hanjabatay in ay nuclear adeegsan doonto oo goobaha nuclearka lagu sameeyo ee dalkaasi Israa'iil in ay duqeymo xooggan u geysanayso, oo markaasi hadda si ay shul iyo shil u noqoto oo ay gobolkuba isla gubtaan baa layidhi. Dhinaca kale waxaa jirta khidad kale oo hadda iyadana hadda laga shakisan yahay. Waxa ay Iiraan duqeeyeen baa layidhi diyaaradaheeda dronisku Azerbaijan oo markaa jaar la ah dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waa kii Turkigana duqeeyey. Iiraan ayaa iyaduna beeninaysa, waxay tiri anuu maan duqeynin oo markaasi waa diyaaradahan waxaa riday oo soo yacni kusoo riday gantaalahan iyo markaa diyaaradahan droniska Israa'iil iyo markaa Maraykanka ku eedeysay, gaar ahaan Israa'iil. Xogaha qaarkood baa sheegaya in laga dhex adeeganayo Iiraan oo Mossad ay saldhigyo ka dhex samaysatay Iiraan dhexdeeda, halkaasi oo markaa ay weeraradan u geysanayso si Iiraan loogu maleeyo oo markaasi digaandigaha looga dhigo. Haddaba waxaa jirta in dagaal la doonayo in dhulka ay ku qaadaan xulafada Maraykanka iyo Israa'iil, iyagoo adeegsanaya dhinaca Kurdiyiinta oo markaasi hadda gobol cusub iyo markaa maamul cusub loo sameynayo, iyo dhinaca kale Azerbaijan oo dhul buuraley ah oo ay doonayaan xulafadu in halkaasi kasoo galaan. Si kasta haatee dagaalka ayaa hadda sii karaar qaadanaya. Faahfaahin dheer ayaan idiin haya, iyadoo markaasi dhinacyadu ilaa hadda madaxa iskula jiraan, guushuna ay markaasi u dhowdahay inay dhinac raacdo. Somaliland ayaa iyadana hadda waxaa lagu ammaanay oo lagu siiyey bilad sharaf, kaasi oo markaasi ku mutaysatay nidaamka doorashooyinka iyo habka dowladnimo oo xidigtii Afrika inay noqotay ayaa loo caleemo saaray. Waxaana hadda Jamhuuriyadda Somaliland dalka Botswana uu ku sharfay guddiga doorashooyinka Somaliland doorashooyinkii ugu dambeeyey ay qabteen in ay ku mutaysteen bilad sharaf, waxaanay noqotay hadda xidigta Afrika ayay noqotay Somaliland, kaasi oo xagga doorashooyinka iyo nidaamka dimuqraadiyadda ay number one ka tahay ayaa lagu maamuusay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Aan ku bilowna barnaamijka ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda ayaa hadda waxa uu noqday mid sii karaar qaatay, kaasi oo markaasi awoodii ugu dambeysay dhinacyadu ay adeegsanayaan. Waxaana hadda markaasi la sheegayaa in ay istaraatiijiyadaha iyo khidada iyo xeeladaha la adeegsanayo dagaalku ay markaa hadda tahay mid madax farad ah oo mugta laga yaabay, kaasi oo hadda waxaynu ogeyn in duqeymo xoogan loo geystay oo moogtahay dalkaasi Azerbaijan maanta, oo Iiraaniyiintu markaasi ay diyaarado drones iyo gantaalo ay ku tuureen. Taasi ayaa hadda waxa beeniyey markaasi Iiraan oo sheegtay inaanay lug ku lahayn arrinkaasi, shuqul aanay ku lahayn. Turkiga ayaa la ogaa inay shalay tolo gantaal ku tuurtay Iiraan, markii dambena ay dafirtay, tiri aanu shuqul kuma lihi, kuguma soo tuurin. Turkiga ayaa xulafo dhow la ah Azerbaijan ayaa markiiba maanta haddana soo booday oo cambaareeyey weerarkaasi Iiraan u geysatay, isagoo markaa uu ku eedeeyey Iiraan inay daandaasiga ka dayso wadamada saaxiibka la-ah, buu yidhi, ee jaarka la ah oo hadda ay garaacayso. Iiraan ayaa markaa iyaduna waxay sheegaysaa hubkani inaanu ahayn markaa hubkeedii, iyaduna aanay ku ridin. Haddaba ma shaydaan baa soo riday waayeba la isweydiinaya. Xogaha qaarkood ayaa sheegaya oo sida Iiraaniyiinta markaa warbaahintooda qaarkood sheegayaan ay ku eedeynayaan in markaa ay Israel adeegsanayso khidad markaasi ay ku wadamadaasi garaacday iyadoo Iiraan ka dhex duuleysa. Haddaba sideebay Israa'iil ugu dhex duushay Iiraan? Marka waxa weeyaan dee khidad ama xeelad aada u sarreysa, kaasi oo la sheegay in sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ka dhex adeegteenba moogtahay Iiraan oo saldhigyaba ka dhex samaysteen ayay wararka qaarkood u dhigayaan. Iminka lama aqbali karo, yacni gantaalkan wuxuu ka yimid, halkuu ka yimid iyo jihadiisii iyo moogta halkii laga soo tuuray, warka waa la tixraacayaa. Iiraan bartankeeda laga soo tuuray oo diyaaradahan xitaa drones-ka laga soo tuuray. Iiraan waxay leedahay shuqul kuma lihi. Hadda waxay leedahay waa laga dhex adeeg, yacni Israa'iil bay ku eedeynaysaa. Dee Israa'iil ma waddankay kula joogtaa weeye su-aashu, sidee bay ku dhacday markaa? Waxaanay taasi keentay hadda Iiraaniyiintii in ay markaasi laga maskax badiyey oo hadda ay jahwareersan yihiin, iyagoo shalay uun beeninayay in markaasi Iiraan ay lahayd Turkiga raali gelinaysay, maantana Azerbaijan bay raali gelinaysa, leedahay anu shuqul kuma lihi. Maalin kasii horeysana Sacuudigay ku lahayd anu kumaa soo weerarin. Tan ayaa loo arkaa markaasi xeeladaha iyo khidadaha kala duwan ee la isku degayo. Sida oo kale waxaa iyadana Iiraan adeegsatay baa layidhi khidad kale, iyadoo caag u rinjiyeysay oo diyaarada ka dhigtay markaa kasi ay ugu khalkhalgiso markaa Maraykanka iyo dalkaasi mogtay Israel diyaaradahoogu duqeymahay geysanayaan. Caag bay duqeynayaan baa layidhi maalmihii ugu dambeeyey oo dhan. Deetana taasina waa xog iyaduna soo baxday. Markaa dhinacyadu qolyo walba xeeladii iyo awooddii ugu badnayd ayay adeegsanayaan oo midba moogta jadh buu keenayaa. Yaa maanta tana jadh bay keentay baad maqli jirtay, jadh baa la isku degayaa. Waxaanu dagaalku yahay markaasi mid aad iyo aad markaa xeeladihii iyo khidadihii awooddii ugu weynaa laisku adeegsanayo. Dhinaca kale waxay hadda ku hanjabtay Iiraan, iyadoo u eg tahay in ay markaa la jiq lagaga dhigay xaaladda. Nuclear baan adeegsanayaabay tiri, oon ku dagaalgelayaabay tiri. Dagaalka waxay ka dhigtay dagaal nuclear, waxaanay ku hanjabtay inay qarxin doonto xarumaha nuclearka ee dalkaasi Israel ee loo yaqaano Dimona, halkaasi oo markaa bogtay nuclearka lagu sameeyey Israel ayay ku hanjabay inay qarxin doonaan si ay markaasi gebi ahaanba dagaalka ay dee uga sii darto oo gobolka dhan lagu faafo oo dagaal nuclear laisku adeegsanayo uu noqdo. Waxaana hadda la sheegaya inkasta oo dhulka hoostiisa ay ku jiraan iyo dhul buuraley oo aada si loo gaadha ay adag tahay, laakiin Iiraan waxay ku hanjabaysaa hadda inay la soo baxday gantaal. Waxay tiri maxay Hiroshima waxsaas four, Hiroshima four waxsaas ayay sheegaysay oo lahayd waa gantaal ilaa gunta gaadhaya bay tiri. Kaasi ayay ku hanjabaysaa inay markaasi ku gubayso. Si kasta ahaatee dagaalku uu sii xaraarad kululaanaya. Bal wayna eegi doonaa barnaamijyada dambe, weynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.